Dila waay.
Allahay Allah nabagay Muxamed.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaga wali xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socda wada guddoomiye, qabyaaladda kugu weyn soo maaha, iska dhig maaha maho, qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Dilkaas markuu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanaay, onaga ma joogan, xaafadda u jirnay unagoo guri camuur taalo oo maaragtaa meesha ku jirno, aanan dhahay nin gaajaala la soo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ku soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey, wixii oo dugoogtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay, isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan aan dhahanay. Markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena anaa dhaha. Marka saas garabkiisa saas soo mugta inta wajiifaa, marka aan qori qaarbina wataa, run la sheero mogta been maxay tiri, 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka qori qaarbina garabka ugu jiray, markaasa la dhahay Xasan Buulow, muslim hadday tahay naga leeho. Wiilaa kurtan oo soo tuureeyey madaa inta ii mariyey. Markii saas lii maray, markaan waa ka dhagaaqnay. Haddaba nimankii isla imaanay, dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuun ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdeed dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota ha la saaro, duurka laga dilo, ha la soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna. Hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 110 40 waa umara, waana u dhaaraha bartii lagu dilay iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa hadda lagu taagan yahay say Alle ilog yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya, qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno, ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo. Marka oo mar kalena makiino beerta makiino farshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoriyaa ku taaganayay, qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yar ku waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabara u waayo, aniga hindhaha waa kama arkayo, ashwiina kama aha. Daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow, ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiroo keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isla baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajaa la soo qabtay beeshaas la waxay meeshii aadnay. Haddii aynin haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban unug.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofooda dhinacaan la istaagay ii dadka bulshada dhexda anaa ninka dhex galay, anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen, nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku maqleeyahay oo ishal gemay. Markay bal isha geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay, ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay, maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagantahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey, Abdul Isaaq i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma kasaayay. Midka tooriid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnayd, 100 dhur waa taala meesha oo dhalinyaro le ah. Ana haddii hindhaa la ii guiriy warhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhex bay, marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kaamera ku qabatay?
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagnayd?
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad haddii xaafadda ka soo baxan warta uu imaadna, wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo.
Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo, waryaa muslim midkiina gadaal oo baxa, anoo dabaqaylinayo aa markaas la dhahay, waryaa ka dhex baanta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo beriimka soo galay aawo aa lagu soo daqray usugno. Ha, marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed Maxamed la yidhaha.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufada xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow beri meeshii una xaafadda ku jira makulahno isagoo dhiiggiisa ba ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka guwaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota kula dideen, waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray, beedka ordhaaskiisa la tageen. Una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo, laakiin daraad madii ninkan itusiy cunug waa la yaqaanaa dhe, madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasay dhe. Marka hal mar saa soo fiiri, markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanne oo tuuraysaan u dhufanayne Liiwaan Shiino waa wejigiis isagoon kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysta, magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro, labada dirkiis iyo dabka allahay ka alloy waan u dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Muxamed ana meesha u tegay markii bilaan iskas waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabagay maanta waxaas ogaan mar waxa gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeela. Allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin, qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabta aniga taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaali anadaba haddii lasii kuuri wada naqanile maka leeda ayaal oo yar yaroo nimankan da'idood eh iyaa meesha u tagay ay bal'aan.
Allahay ku annabeeku Maxamed meel aan roogi marhuumkaas gacantiis korkey haddii aan deerta kitaab kale marsoy. Allahay ku annabeeku Maxamed.
Ma goobjoog ma ahayd?
Markii kow aan roogi meel roogi ina meesha waa joog ina ana gacantay sida inka taaban.
May, gacantaada ma taaban, laakiin ulad ku dishay iyo dhagax.
Allahay ku annabeeku Maxamed ina ana korshe in taaban, taasaa kitaabka Ilaahay.
Gacmaha ma ka xirtay? Gacmaha ma ka xirtay?
Allahay ku annabeeku Maxamed ina ana korshe aan taaban iyo kitaabka mare.
Adiga qore ma wadatid?
Haa, al-shucaa wata.
Yaa soo qabtay marxuumka horta?
Allahay ku annabeeku ana miilaas lakahaaysadee kiseeda maxaan idii soo qabat an allahay ku
Halkaad goobjoog ka ahayd qof muslim ahaa lagu dilay, waa lagu gubay, adiguna goobjoogaad ahayd, kaamirada ku soo qabat. Haddaadan adigu keenin marxuumka oodan soo qaban, yaad soo qabta? Noo sheeg.
Markaas aan ma joogin, isagoo lahaay le meel aan aa taga maxaan ma joogin markaas.
Ma joogto maalintaas?
Aniga mootiile ahay, mooto gaari aan watay, meesha adoo soo la buuwa tagay.
Mootada ninka ku jiida meydka adiga miya?
Maya, si teed ma aha.
Meydka mootada lama saarin marxuum?
Maya, hindhaa gib ala iga sii haddii mootada aan saaray.
Hal mooto la joogtay mo?
Hal moot aniga mootana wata meesha tagay, markaasna waana walaahi su'aala dad badan meesha joog. Marka saana oo fiiri qofka asoo inta ka fogsanaa hindhaha saar taas badan arkay. Marka daan waa soo laabtay, mootada soo watay.
Mootadaada mooto guduudan ma tahay?
Mooto gaduudan waay oo kanooka waay wili mootaday. Haa, kanooka waay, kanooka.
Meydka markii masaarta lagu dhifaayay yarka ku dhifanaya ma taqaan?
Warta tan oo biyaha tan kale markano idoona buuwa meeshaan tage afkan oo saan marka dhiigiisa inta soodaa arke waaba soo fiirin waay. Marka waa soo laabtay yani si Ilaahay ilog hore u soo baxay meeshii lagu dilay iyo meeshii mooto laga saarayay Ilaahay ilog ma arkin.
Lugta ma go'need marka arkaysa?
Maya, inta la dhaawaa ka fuul bas.
Meeshii laka gow iyo meeshii laka misaaroy dembigaas aniga milahi Ilaahay saray macallin diimeeda ay intii muslimiin ah haddii taleefan dir macallinkan meeshaasay taa ninkaas misaara ku dhuf haddii lii dheh dembigaas anaa anta indhi aad.
Meesha xaa ka soo doontee meydkii meeshii lagu
Masaajidka jimca wahayti, khudbi hayti, khudbi oo jeedi yo meesha tuurinyin yo meesha agmar yo tuurinyin dhoobanyin. Maxaa waay meesha ningaa meeshaan lishaan saan waay bilcaan iyo dhal sadibeled rooroorayaan oo ordaayaan oo dhumaayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.